Horjeeda Maxamed waa isdhifaan garaynayaa oo wuxuu isku dhifaan garaynayaa inuu arrintaa ka soo horjeedo. Saasaan u qaatay, not necessarily inuu Puntland jecel yahay ama neceb yahay. Anugu saasaan u qaatay.
Waa mahadsan tahay walaalkay jawaabtaada quruxda badan. Jibriil, soo dhawo walaalkay.
Waa mahadsan tahay Muxsin. Horta waxaan rabaa Puntland inaan arrinta SSC, war Puntland arrintan hadda shalay ka soo baxday Xamar, shalay waxa Fiqi wuxuuba sheegay wada shaqayne. Puntland waxay tiri waa aqoonsatay, ayadaa ugu horreysay, cid ku dhacday ma jirin markii Puntland ku dhacday. Saddex arrimood maamulkaas guddigaa loo sameeyey Khaatumo oo 2 sano maandeeda la siiyey, saddex qodob oo shaqadoodana gacanta laga saaray. Puntland si toosay ugala shaqaysaa si maalinla ah. Waa difaaca, waa gargaarka bini'aadantinimo iyo jihaynta masiirka mustaqbal ee gobolkaas. Si joogta ah bay u wada shaqeeyaanba. Cid marka Puntland loogu hanjabi karaa ama la dhihi kara Puntland baa geed loogu xoqon karaa haba yaraatee ma jirto. Hadalka ka soo baxay Puntland horey bay uu tiri, aniguna hadda waa la soo taaganahayo, arrintaas gorgortan kuma jirto. SSC inay maamul rasmiya noqotona taladeeda dadka iska leh waa dadka reer Puntland iyo dadka Harti iyo Daarood, Fiqishini iyo Dir waa soo gelayaanoo waxbay ka degaan. Marka dadkaasi u taallaa wax marka saakay laysku xuuxin kara ma aha. Ninkii ka gabanaya asagay u taallaa taas. Taasi waa mid. Waxaa soo haray hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jacayl ma ahan uu Puntland qaaday, laakiin ninku waa siyaasi, masraxa siyaasadda meel buu kaga jiraa. Shalay asaga iyo Puntland isku siyaasad ma ahayn, laakiin maanta isku siyaasad bay noqdeen, sababtoo ah qodobada Puntland ka duulaysa iyo qodobada isagoo ka duulayay iyo aragtida dowlad dhiska Soomaaliya uu ka rabay tay Puntland ka rabtaa iswaafaqay. Waa la isla jaan qaadayaa marka dalkana waa la wada badbaadinayaa, dowlad dhiska Soomaaliyana isku meel bay ka taagan yihiin, waa ka wada shaqayn karaan. Waa bointi lagu farxo. Arrinta uu ka aamusay ee ku saabsanayd Soolna, hadda aragti buu ka qaatay, aragtida Puntlandna ay ka qabto ah in arrintan Xamar ka soo baxday aan reer Sool loogu danaynayn, ay tahay xaalad abuur iyo dhibaato la samaynayo, wuu fahansan yahay. Taasaana keenaysa inuu ka gaabsado, uusan dhinacna dhibaatayn. Puntland marka shalay warqadda Fiqi ka soo baxday inay u aragto in iyadoo lagu dhibaataynayo ma ahan, laakiin Puntland waxay dareensan tahay ujeedka looga dan leeyahay. Ujeedka in la sheegana ceeb ma aha. Waa erey fiican oo si khaldan loo isticmaalayo wixii Fiqi shalay ka soo baxay, laakiin dhib naguma hayso. Waa loolan siyaasiya, waa jirkaboode, waa kubad siyaasadeed oo la ciyaarayo, waa la ciyaaraynaa. Garow waa idin soo hartay. Garowa doorashaa ka socota, ololo doorashaa ka socda, dad reer Puntland oo mucaarad iyo muxaafid leh baa ku loolamaya. Dhibaato ka weyn ma jirto, waa nabad, waa barwaaqo. Shalay waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii Puntland oo kororto 400 milyan oo dollar waxay ka dhiman yihiin. Dowladnimada Puntland kor bay u socotaa. Ninka mucaaradka wuu hadlayaa, waxbuu sheegayaa, waxaan uu ka hadlaya laleeyahay nukaaleh iyo magaalada ma soo geli kadhiyo, Deni ka baxay, cid tiri iyo meel lagu yiri iyo yaa laga yidhaahdaa Deni magaalada asagaa iskale. Garow yuu yahay ninka nin kale oo sheegtay? Weligii ma arag qof reer Puntland oo qof kale ka sheeganaya. Waxaan jirin marka in la abuuro oo laga sheekeeyo oo waxaan loo baahnayn. Guud ahaan Soomaaliya, ninkaas Xasan Sheikha wuxuu ka rabaa jiha khaldan inuu u kaxeeyo dalka.
Jibriilo, adaa ku watee. Jibriilo, Xasan haddaad wax gaara u qabtay, adee taa ku tala, laakiin federaalku wuxuu go'aamiyey qodobka koowaad ma akhrisay? Waxaan anaku taageersannahay 100% waxay odayaashii iyo dhaqankii reer SSC Khaatumo go'aansadeen maalintii February laba kun iyo maxaa la dhahaa 23-kii. Go'aamadii ay soo saareen dhaqanka reer SSC Khaatumo ayaan ayidsannahay, taasaana kula shaqaynaynaa. Maxaad ku diidan tahay taa?
Cunaye, guddoomiye, ma diidani, waana kuu fasiraya. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ah Aqoonsi ma sheegana, waxay dhaheen waxaan taageersannahay go'aankii ka soo baxay isimada. Taariikhna way sheegeen uu soo baxay go'aankaas. Waxaana la shaqaynaynaa bay dhaheen maamulka dadka deegaankaasu samaysteen. Puntland baaba horay u aqoonsatay, xataa taageero ma oran, mana oran bahalkay. Waxay tiri waxaan aqbalsannahay, tixgelinaynaa oo la shaqaynaynaa oo aqoonsannahay go'aanka garaadada iyo maamulka Khaatumo iyo dadkaas reer Sool mustaqbalkooda iyo aayahooda waxay ugu tashtaan. Hadalkaas bal hadalka ka qurux badan oo ka cad oo ka dadnimo fiican kana afku ka yiriya. Puntland ficil bay ku dartay, dhaqaalihii bay difaac ku bixinaysaa oo kala shaqaynaysaa, gargaarkii bini'aadantinimay gudbinaysaa, mustaqbalkii bay la diyaarinaysaa oo shirweyne in la qabtaa laga shaqaynaya ay Puntland qayb ka taho ay bixinaysaa wax walba. Kani hadal buubu yidhi munaafaqad looga dan leeyahay, nin diidan ma jiro. Hadalka Fiqi ka soo baxay waa war wanaagsan oo loo isticmaalayo war khaldan. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay dadka reer Puntland iyo reer Sool in lagu kala fogeeyo xisbiga Nabad iyo Nolol.
Sidee loogu kala fogeynaya laakiin haddii dowladdii haddii dowladdii caafin
Anaa kuu fasiraya. Waa kuu fasiraya.
Bal cunayo inaad hadalkaas ah ee dadkaa la kala fogeynaya, ilaan hadalka warqadda kuma qornayn inaadeer ciidamaa la qaramaynaya, Daraawiishta, booliiskii baa la hagaajinayaa, iskuuladii macallimiintii baa loo tayeynayaa oo la bixinayaa.
Kuma qorna.
Hadalkaas waa hadal aad iyo aad anaga waan taageernay. Marka dhanka Puntlandna aad iyo aad uu uga hadlay madaxweyne Deni, wuuna ku mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay dadka reer SSC waxay rabaan iyo maamulkooda inuu garab taagan yahay oo dee uu taageeray. Hadalkaas aad iyo aadaan usoo dhaweynaasna. Bal waxaad noo sheegtaa meesha laysaga dirayo ood is leedahay allailehe dadkan waa lagu kala fogeynaya waa halkee? Ilaa Soomaali baan wada nahay. Maamulkiina maanta iyo shabadii Soomaaliya Madaxweyne Xasan baa gacanta ku haysto. Ha xumaada ama ha qaldanaada ama wax qaldan ha sameeyo, asagii baa warqad soo saaro oo yiri waa mataqaanaaye SSC waan taageeraynaa, waana garab taaganahay. Bal halkaa noo fasiroo nooga dhac, bal xagee isku dhac ka imaan karaa?
Amaaley Amaaley walaalay, su-aashaada aan qodob yar ugu sii daro. Hadday dhaheen dowladdii federaalka wixii aad qaadateen reer SSC waan ayidnay, sideedaan idinkula taageeranaa go'aamadii garaadada, hay-adihii caalamka, waxbarashada, caafimaadka, gebi ahaanba waxaa laidiin soo marinayaa idinkoo maamulkiina SSC Khaatumo. Xaggee bay dowladda federaalka iskaga diraysaa markaa, Jibriilo, haddii qodobadaas sidaas u qornaayeen? Xaggee isku dhufashadana adigu sheegaysid waa xaggee?
Waan sugaynaa Jibriil inuu noo fasiro, insha Allah.
Haye, markay dhegaysta marka waay aan isdhegaysana. Marka aniga aragtidayda iyo xogtayda iyo waxay badoodayda idiin soo bandhigaya. Qoladan Xamar joogta meesha ay waddan leeyihiin, horta arrintaana arrin cadifadeed maahane, waa arrin siyaasiya. Waxa warqadda ku qoran oo miidiyaha loo akhriyay maahan, waxa la akhriyayana waa hoos, waa waxa hoose. Waxa hadda Farmaajo ka gaabsaday inuu arrintan ka gaabsada keentayna waa waxa hoos u akhriyaya. Qolooyinkan ayagu niyad wanaag kama ahan Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan ognahay inaysan niyad wanaag ka ahayn inay maamul SSC la yidhaahdo inuu dhismo. Laba arrimoodba ma ogola. Waa midda koowaade, masraxa siyaasiga ah maamul kale oo beesha Daarood leedahay inuu ku soo biiro ma rabaan. Waa midda labaade, Somaliland waxa la yidhaahdo in la kala qaybiyo ma ogola. Labadaas boorta way ka dagaalamayaan, daacad inaysan ka ahayn labadaasaa muujinaya. Waa mid. Midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxay tahay, markii warqaddan hadda la sii daayey oo la yidhi maamul baan idiin aqoonsannay, waxay filayeen in Puntland tidhaahdo arrintaa ama ay ka aamusto ama ay diiddo.
Jibriil, adaa ku weto, adaa ku weto, wallaahi beentiis ma ahayn. Aniga hadda waxaan la hadlay xaleeto oo ma rab inaan magaciisaan sheego, oo Puntland ah. Exactly sida hadda Jibriil uu sheegay uu ii sheegay. Marka waxaan la yaabanahay waa frame la sameeyey, laakiin oo Puntland ah oo ayagaaba u horreeyay bay dhaheen annaga waxaan aqoonsanahay.
Walaal, aan sax ahane, aan dhammeey. Waa mahadsantahay, Muxsin. Inay Puntland diidaa la rabay, laakiin Puntland dee loolanka siyaasigaa si fiican bay u fahamsan tahay. Awal bay horeyba u aqoonsatay, hadalkan la soo saaray mid ka xoog badanna horeyba u soo saartayba, taageeray usii muujisay. Taasina waa halkaa. Muxuu yahay marka ujeedka ay Villa, ragga hadda fadhiya Villa Soomaaliya, kooxda hadda fadhida ay ka leeyihiin arrintan? Arrintan waxay ka leeyihiin, mar kalean idinkugu celinaya, waxaa la rabaa Sool iyo Somaliland inay wada hadlaan bay ka shaqaynayaan.
Waana arki doontaan, arrimahaas way soo bixi doonaan. Caano guray noqon mahayno iyo biyo guray midna. Marka waxay rabaan sambatic in laga diyaariyo reer Sool, la hayo oo aan la sii dayn, marka ugu dambaysana wada hadal la fariisiyo.
Jibriil oo bal raali ahaa, dadka inta hadashay oon hadal rabin gadaal bal hoos u yara dega. Dadka waan soo qaban la'nahay, dadaan weli hadlin baa soo codsanaya insha Allah. Qofkii aan rabin inuu hadlo hoos ha u dega.
Haye walaal.
Jibriil oo ku soco inadeer.
Waa mahadsantaha walaal. Marka waxay rabaan inay reer Sool hayaan si marka dambe ay Somaliland u horfariisiyaan. Waa shaqo loo qabanayo Hargeysa. Midda labaadoo kale, waxay rabaan maxaabiista saraakiisha muhiimka ah, maahan maxaabiistoo dhan, saraakiisha muhiimka ah ee hogaamada ah ee Somaliland inay ku qanciyaan reer Sool inay ku wareejiyaan dowladda federaalka, iyagoo uga faa'iidaysanaya xiriirkan diblomaasiga oo hadda la dhisay. Midda saddexaadna waxay tahay social mediaha waa dagaal siyaasi oo xoog badan, Soomaaliyana aad uga jira. Waxaa ku xoog batay Nabadii Nolol. Dowladda Xasan oo hadda xilka haysata oo dhaqaalihii awooddii haysata waxaa kaga awood batay Nabadii Nolol. Been maaha taas, sababta ah liidka siya nabadii macnaha social mediahu wuxuu inta badan waa Nabadii Nolol. Shacabkiina waa weli dhegihii Nabadii Nolol baa haysata. Taageero badan bay marka ka sameeyeen halkaa, waxba waa u dhaqaaqi waayeen. Ayadana waxay ku noqotay hawl ay ka shaqaynayeen waayahan dhanba ay ugu talagaleen inay qayb ku jebiyaan. Midda kalena waa middaas aan idin sheegay oo ahayd Puntland iyo Sool in bam la dhex dhigo, laakiin Puntland bamki waa qabatay. Marka waxa laga hadlaya waa qodobada siyaasiga ah oo laysku gaadayo ma ahane ee wax bannaan yaallo oo warqad ku qoran oo la leeyahay waa saas saas maaha. Waxa sida wax loo akhriyana hadda ma ahan oo walaalu hebel anigu wuxuu yidhi waa ku jeclahay, maxaa ii leedahay hebel waa ku neceb yahay, waa ku neceb yahay. Macnaha hebel kuma nabca kumana jilca, laakiin siyaasadda iyo ujeedduu leeyahay. Ujeeddadii siyaasaddiisana hadda siduu kuu marsanayo oo kuu soo dhaafsanayo buu ka shaqaynayaa. Marka reer Sool hal mid keliya laga rabaa, ayagu khalad ma lahan. Waxaa laga rabaa Fiqina wixii uga yimid inay dhahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Puntlandtoodana ay haystaan, nabad iyo noloshoodana ay haystaan, si dabiici oo aan caadifi ahayn ay wax walba ku maareeyaan oo fahna. Laakiin hadday maanta Puntlandna ku boodaan, nabadii nololna ku boodaan, nimankaana la boodaan, hadda berri bay fashilmaysaa. Haddana marna kale miyay haddana soo noq dhinaca kale haddana u boodayaan? Waa maya. Marka mar walba waxaa la rabaa inay xaalad miisaaman wax ku wadaan.
Jibriilo, maasha Allah, si fiican baa horta kuu fahmay.
Muxsinow, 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 meeshaas
Hadalka shan warqadda lasoo tuuray waxay ahayd jambalka wuxuu ahaa inay Puntland hadasho. Hadalkaas ani laftooda wuu soo gaaray wuu Deni hadlo, laakiin wuu u aamusay Deni, asagaaba aqoonsaday. Marka taa waa point aad iyo aad u weyn hadday tahay ay jambal ka wadeen, laakiin annaga dhanka wanaagsan baan fiirinayna mar walba oo inaad dhanka wanaagsan.
Kuwan kalena walaal ku darso, Amal. Maya walaal, firi Amal, firi.
Maya Jibriil, Hadda de waxaad noo sheegtay waxaad adigu aaminsan tahay oo Maya walaal, maya in badan in badan baa
Waxaa ku darsataa wax yar cunayo, wax yar aan dhamaysto. Walaal aan dhamaysto. Waa weydiin kartaa su'aal.
Suga, suga wax yar, fadlan, fadlan, wax yar suga. Horta waxaan been ahayn waxaa waaye ta hadda taageerayaasha Nabadii Nolol aad ka sheegayso. Cunaye is one of Nabadii Nolol uu ku jiray. Shalay warqadan markii lasoo tuuray, qofku ugu horreeya hadda Farmaajo haystuu noqday. Ilaahay amarkiis, bal fiiriya. This is like waa wax maaragta just ni war mooska ku tararaxina. This is waa that's why this is a plan oon waxba ka jirin. Wallahi aniga, wallahi Jibriil, aniga isaga isku waa uu ogyahay aniga qofkaan taageersana inaan Dani aan taageero. Isku siyaasad ma nina in terms of Puntland, laakiin when it comes to general we waxaan sawir weyn waxaan ka arkaa meel weyn. This is dadkan inay moos noo tuuraan oo mooska aad ku istaagtaan ku tararaxdaan oo nala kala qiibiyo ama nala kala daadiyo, taa weligeed ma dhicayso. Marka ku socda insha Allah. Sorry for mutin.
Maya Muxsino, waxaan ku odhan lahaa nabadii nolol waa ka weyn tahay, Muxsino, nabadii nolol waa ka weyn tahay Farmaajo taageeradiisa.
Mawduucan rabaa inaan ku darsado cunayow.
Waa qadiyad iyo xisbi mabaadii leh, hadaf leh. Marka Farmaajo waa ka weyn tahay haddii la dhaliilo nabadii nolol, waayo waxaa imaan kara leader kalaa imaan kara, soo maaha? Markuu Farmaajo ka tago, leader kaloo nabadii nolol imaan kara. Marka Farmaajo kuma koobna nabadii nolol, laakiin waa mabda iyo fikir siyaasadeed.
Idinkoo raalliga kelmad yar baan rabaa inaan idhaahdo.
Jibriil hadalkiisana waxaad moodaa wuxuu ku saleeyey ila tahay buu ku saleeyey wixii hadda uu noo sheegay dhan ila tahay sida isaga ula tahay buu noo sheegay laakiin
Raalli ahaa dad badan baa gacanta u taaganta cunaya, waa ka xumaa inaan kaa qaado mikrofoonka, laakiin anigu Jibriil hadalkiisa wax badan baa iga baxay. Arrin xala aan maqlayna iyo shalay oo dhan aan laga hadlayana wax baa igaga baxay.
Calaashaan Puntland ayadaaba aqoonsataybo, Puntland ayadaa aqoonsatay Khaatumo. So marka halkaas isku dhacaas halkaas buu ka imaanayay, saa u fahmay. Dhanka kale marka bal waxaan siinaynaa Daahir oo asna gacanta u taagnayd, Xaaji Warsame baa joogo, Umu baa joogta ayadana. Marka waxaan ku horumarinayaa Daahir. Daahir baa u horreysay aan filayo.
Wareedhe, noo kaadi, waa laga horreeyay baasha meesha.
Daahir baa, Daahir iyo Dayax baa ku xiga. Dayax waa ku arka, Daahirna waa dhowr jeer buu dhacdhacay.
Annagaa ka horreyna dadka.
Bal Daahir oo adeerkiis ku soco bal, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Raalli ahaada dhammaantiin.
Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Khiyaartana dhammaantood waa salaamaya. Arrimahan hadda meesha laga hadlayo dee maqaan inaan sida wax u socdaan ma garanayo, oo meesha waa hadba meelo badan baa gacanta la gelinaya. Waxaan ugu hormarayaa arrinta ugu muhiimsan oo ah Puntland iyo Khaatumo, Khaatumo iyo dowladda federaalka ah. Labadaas marka wax ka yidhaahdaan wixii kaloo ila tahay ku tali doonaa.
Waxay ahayd taageeradan uu Farmaajo yiri codka Puntland hala dhegaysto iyo ah maxaa la dhahaa, ii sheegay ra-iisul wasaarahan meesha laga qaadayo oo odagii uu soo jeeday maalin hore masaajidka.
Horta
Labadaas arrimood baan ka doodaynay. Dhankan waa nala gashay bahash. Marka ku soco, Daahir.
Midda ugu muhiimsan waa taa la gashay anugu aan maqlay. Horta arrintan Khaatumo iyo Puntland, qofka bini aadamka ah waxa uu bixiyo naftiisa ugu dambaysa, ugu muhiimsan, ama sidiisaba naftaba ugu muhiimsan bini aadamka. Waxaan ognahay Puntland markii hadda dhibaatadu ku dhacday dadka reer Khaatumo, wixii xoola ay hayeenna waa bixiyeen, wixii qore ay hayeenna waa bixiyeen, naftoodiina way bixiyeen si ay reer Khaatumo u difaacaan. Waxaa marka ceeb ah oo garasho xumo ah, anigu sidaan aaminsanahay, ninkii naftiisii bixiyey baa ninkii uu naftiisa u bixinahayey baa wax horumara helay buu ka xun yaho diidahayaa. Horta waa wax aan u malaynaya wax saxa ma aha, u malayn maayo, waa hubay wax saxa ma aha, waa fikir qaldan weeye. Arrinta Puntland iyo Khaatumana ma ahan waxaan hadda meelaha social media looga hadlahayo oo qof walba aniga waa u malaynaya, waa u malaynaya uu leeyahay ma aha. Waa system iyo dhisan, waa dad waa shaqa ka dhaxayso, dhalasha ka dhaxayso, isu hiilinayey, isu dhimanayey. Wixii caqliga saxda ah shaqeeyana hadduu shaqeeyana, wixii midkood helo oo horumaruhu waa kan kaluu faa'iido u yahay, waa ka dhexeeya, maadaama dhimashadii iyo dhibkii iyo naftii ay ka dhexaysay. Marka qolyaha odhanaya Puntland baa ka xun, waa iska xilligii Khaatumo hadda dagaalku ay ku jirtay oo aan ognahay oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu diyaaradaha u dirayey oo dhaawaca soo qaadayey oo daawada geynayey oo wixii aanaan aqoon hoos uu ka waday baa waxaa la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa iriro, waa Hawiyo, waa ree hebel oo Khaatumu la dirirahaya, Muuse Biixi buu u shaqaynaya. Macnaha siyaasaddii laga lahaa Xasan Sheekh baa mar walba waxaa lagu lamaaninahaya arrinta Khaatumo. Waa dhaqanka Soomaalida aan ka ogaaday weeye inta hadda social mediayaashaan gelayay. Hadda mar kale marka waxaa la socota weli Xasan baalka arrintaa Khaatumo in ninkii dan Puntland ka lahaa iyo kii siyaasadeed ka lahaa iyo kii dan Xasan Sheekh ka lahaa iyo kii wax xumaynahaya oo dhan weli marka in la isticmaalayo oo Khaatumo iyo Puntland iyo dowladda federaalka wax la kala dhex ordayo, nin walba isagoo dan gaara leh, siyaasad xun oo gaara wata oo xaafadaysan, kabacdina kusoo dhammaanaysa hebel saasuu yahay. Marka Puntland iyo Khaatumo intaas baan uga baxayaa. Waxaa soo hartay fikirka dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya, I mean iyo Khaatumo, oo la leeyahay haddaan maqlayo, marar badanna aan maqlay, waxaa la isku dhufanayaa Puntland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka waa isku dhufanaysa. Dowladda federaalka ah Puntland iyo Khaatumo isku dhufan mayso. Xaq bay nimanka reer Khaatumo waa dad Soomaali ah oo dhul degan, gobol ay keligood leeyihiin iyo gobollo meelo ay wax ka wada degan yihiin oo xaalad hadda sida Galmudug oo kale u eg ah bay leeyihiin. Soomaaliya reer reeray noqoto, reer walba dowlad buu noqday, meel buu degay. Xaq bay u leeyihiin inay ayakuna waxaas khaldan oo Soomaaliya ku jira wax ka ahaadaan, waayo waxaan Soomaali ahaan karin ma ahaan karaan.
Hadda waxaan maqlayay halkan sheeko ka yarayso ah arrinta Khaatumo waxay u taallaa reer Khaatumo, Harti iyo Daarood bay u taallaa. I don't think inay u taallo arrinta reer Khaatumo. Ma ahan haddii Khaatumo inta la leynahayey oo qabiil loo leynahayey oo qabiil ka badan leynahayey oo waa kuu soo hiiliyey, walaalkaa kuu soo hiiliyey baan ahay. Soomaalidu waa isu hiilisaa, nin walba walaalkii waa u hiiliyaa. In marka dadka qaarkii u arkaan maalgashi kambani Khaatumo la maalgashanahayey oo faa'iidadiisa meel kale inuu aado, oo Puntland dagaalkii walaalnimo iyo ehelnimo oo ay ku difaacaysay reer Khaatumo oo laga xaq daraa oo xoog ka badan iyo qabiil ka badan oo leynayey, in qaarkeen u arko inay ahayd maalgashi reer Puntland ay gashanayeen, wax walba oo Khaatumo ka soo baxa ama heshaan ay Puntland gadaal ugu soo noqdaan, haddii qaarkeen ku fakeraya, waa arrin khaldan weeye. Oo ay leeyahay haddii aysan wax noqdeen madaxweyne in noqdaan maaha inay soo noqdaan waa la isku kala dhufanaya. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay ku farxaan walaalkoodka ay u hiilinayeen inuu maanta wax helay. Waxyaabaha la yaab kale waxaan maqlayay Madaxweyne Xasan Sheekh mar iyo dowladda hadda meesha joogtaa ma rabaan dowlad maamul kaloo Daarood oo dhisanta. Waxaanu run ma aha. Waxna waa malo iyo waxaan weli la gaarin, waxna waa wax history oo lasoo dhaafay, waxna waa hadda waxa taagan weeye. Kulligeen baa wada maqlayna, iyadoo live ah baan arkaynaa, iyadoo qoraal aan arkaynaa dowladdii Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya oo leh waa aqoonsannay Khaatumaan, aqoonsannay maamulka Khaatuma, wasiiradii ku hayaan waxoodii, xaqoodii bay helayaan, wixii dadkii maamulada kale waxay helaan bay helayaan, oo la aqoonsaday. Oo haddana inta halkan group soo gala ama koox ama qof uu nagu yidhaahdo oo isku dayo inuu annaka noo sheego inaan la aqoonsana baraanka ay tahay waxaasiyo ayaka iyo Puntland baa la isku dhufanhayaa. That's a shame, really, that is a shame. Markaan ka soo tagnay intaas, arrintan Farmaajo iyo Puntland iyo lagama maarmo. Aniga waxaan qabaa Puntland waa maamul maamulada Soomaaliya ka mid ah. Dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaada, including asaga Farmaajoha oo hadlahayana, dhibaata isku qabeen, oo asaga meesha dhibaatadii ugu darrayd oo xafiiska uu kaga tegey Puntland markii leeyahay kole leaderkeeda unbuu ahaa baan malaynayaa. Shacabku waa ka daba qaylinayana, waa hubaa. Marka siyaasigaas Puntland oo joogay asaguu la dirirsanaa, Xasan Sheikh la dirirsanaa.
Adeer Daahir, sorry inaan kaa dhex galo. Adi marka waxaa taageersan tahay Puntland waxba ha loo istaajinin, Puntland ha la sugin, yani wax kasta ha la qabto without Puntland. Is that what you trying to tell us?
Adeer, anigu fikirkaygu wuxuu yahay Puntland xaq bay u leedahay, waxay xaq u leedahay inay doonato, wixii aysan xaq u lahaynna ay ka leexato.
Doonato ma ahan. Horta waxaa waaye, feri, meeshan waa lisla dhistay dowladdan federaalka ah. Maamul goboleed walbana xaq buu leeyahay inuu wax walba oo yani la keeno inay joogaan. Haddii isfahmi waayaan dowladda federaalka, afiri Jubbaland aad arkaysa waagii Farmaajo joogay isfahmi waayeen, xaqooda lagama jarin, wuxuudi toosay u qaadanayeen, lacagtooda way qaadan jireen. Since Xasan Sheekh Maxamuud u imaaday Puntland lacag waa laga gooy. Adi you don't know about that. Wax kasta oo maaragta dardargelinka oo dowladnimada way ka gooyeen. Marka waxaa la rabaa taaba iskaba dhaaf, waxaa hadda taagan doorasho qaabkii loo aadi lahay, ec wax lagu soo dooran lahay, right? So adiga as Daahir adeerkey waxaa leedahay marka doorasho qof iyo cod ah haddii aan aadayno, haddii loo gudbaayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, yani Puntland waxba yani ra'yigoodii iyo siyaasiyiintoodii inaan waxba laga dhegeysanina. Is that what you're telling us, adeer?
Okay adeer, waa Intaan kaga jawaabayo isug.
Fahmi waayo.
Marka anaa weli imaan baad igu soo marka hadda iga dhegeysa, hadda arrintaas kaaga jawaabayahay. Adeer, Puntland xaq bay u leedahay inay miiska fadhiisato, inay go'aanka wax, maadaama Soomaaliya inta la qaybiyo qabiilo loo qaybiyo, qabiil walba la yidhi dowlad baa tahay, qabiil waliba inuu meesha fadhiisto xaq buu u leeyahay, xaqiisana helo. Waxaas meesha taala adeer, laba arrimood yaana isku khaldin. Xaqa Puntland iyadu ay gaarka u leedahay iyo midka ay Soomaaliya la wadaagto.
Oo qabiilada kale iyo dowlad qabiilada kale ay la wadaagtaa iyo dowladda federaalka aan u kala saaro. Puntland waxaasaa iga maqan, inta miiska soo fadhiisato waxaasaa iga maqan, waxaasaan inay doodo oo xaqeeda qaadato. Anigu I agree with that, laakiin ma aaminsani Puntland Garow waan fadhiisanayaa, dowladdii timaadaba waa la dirirayaa, la hadli maayo.
Ma adeer, taas hadda warame adeer taas.
Jawaabi ma sugtaa de adeer waxba.
Maya adeer, dee maya, fiiri, adiga wixii aniga kula hadlaayo nin farmaajism aan ahay aniga kula hadlaayo. Dowladdaa sheegaysa waa run, wax kasta way soo sameeyeen, but at this time anaga waxaan u aragnaa dowladda sugde adeer, wax yar waa kala qaadanayna.
Adeer waa Farmaajo wax Puntland lagama weydiinhaya, noo daaya.
Adeer, kana wax yar ma wax yar aan dhegeysano. Dowladdaa sheegaysay waa runta, wax kasta Farmaajo inaysan la soo shaqaynin, laakiin aniga waxaan hubaa oo 100% ah maanta aan kuu sheegi karaa adeer, Puntland haddaysan ahayn maanta waddankan saas muusan aan lahayn. Wax kasta oo corruption oo socdo iyo contract kasta oo la saxeexo maanta waxaa hortaagan Puntland. Anigi waxa anugu kula hadlaayo kama soo jeeday Puntland, waxaan ka soo jeedaa South West adeer. Wax kasta oo maanta oo Lafta Gareen uusan ka hadlin ayuu Dani ka hadlaaya, uu yidhi taas ma la samayn karo, waddanka meel xun looma qaadi karo adeer. Mar taasaa markaa
Laakiin ha Dhamaysto.
Adeer, caburinaa wadaa ninka fursad sii uu ku hadlo.
Muxsina ha dhamaysto, u daa abo, adoo raalli ah, ha dhamaysto
Ma dhamaysta ma aha. Wax dhegeysan karaa jira.
Fursad sii please.
Daahir markuu biyo
Adeer, soo gebagabay waaye.
Xiriiryuhu waa wuxuu sameynayaa abo cunsuriyada.
Markaasaytaan ka dhiibanayna annaga fikirkeena, wixii aan kaga soo horjeednana waa sheegayna. Annaga Puntland codkeeda inay xaqa u leedahay. Marka bal Daahir ha dhamaysto. Daahir oo soo gunaanad, dad badanaa gacmaha u taagan tahay, insha Allah.
Daahir ha u dhameeyo please.
Dayax baa ku xigo. Daahir Dayax baa ku xigo, la soco, soo go, ha soo koob ayo.
No, anaa ku xigay qof walba amaal, xataa Daahir anaa ka soo horreeya amaal.
Waa runteed.
Maya, uma uma
Waa lagu siinaa, adaa ku xigaysa, adii Dayax isku xigay, insha Allah waa lagu siinaa inadeer, waa wada hadlaysan adiga.
Waxaa muuqata Daahir inaad fikirkiina ku qasbaysaan. Daahir ha dhameeyo fikirkiisa, ha dhiibto please.
Waa lagu siini, degdega joojiya insha Allah, shaydaan baa degdego, waan in siinaynaa, waa hadlaysaan. Jimco wanaagsanna dhammaantiin. Adeer Daahiro, bal soo gunaanad adoo aad iyo aad u mahadsan.
Ku soco.
Anagu Puntland maantayto tii hore u qaban mayno, laakiin gardarradu Ilaahay raalli kama ahan. Ayadoo ka maqan dowladda federaalka inay wax walba qabsan karto. Bal arrinta si fiican bal soo gunaanad insha Allah.
Okay, mar hore dhammayn lahaa meesha buuqa baan naga galay. Anyway, hadda anigu Puntland duulaan kuma ahi, laakiin fikirkaygaan ka hadlayaa. Ana dhan wana qofna inaan sugar coating u sameeyo. Aniga waxaan yidhi Puntland xaq bay u leedahay inay corruption ka diido, xaq bay u leedahay inay xaqeeda doonato, xaq bay u leedahay kuwa kale oo xoogga yar oo Soomaalida ah oo maamulada kale iyo qabiilada kale inay difaacdo, oo haddii khalad laga sameyn ka difaacdo. Laakiin waxaan aniga qabaa inaysan inta timaado miiska soo fadhiisato iyadoo dowladdii ka maqan oo bannaanka fadhida, inaysan bannaanka ka dagaalin, inta gudaha soo gasho inay gudaha ka dagaalanto, xaqeeda ku doonato, nidaamka dowladnimada ah oo Soomaaliya ka socdana wax ka dhisto. Laakiin inay meel inta iska fadhiisato wax walba mar raba tiraahdo, nidaamka dowladnimada ah oo Soomaaliya uma fiicna. Midda kale, anigu waxaan ku noolahay waddamada reer galbeedka muddo 30 sanaa ku noolahay, dimuqraadiyad baa ka jirtay codeeri. Haddii hadda marka shan dowlad qabiileed iyo federaalka waxa lagu yeelaa ka jira Soomaaliya, waxaan aaminsanahay afartoodaas iyo dowladda federaalka hadday israacaan oo ay go'aan isku raacaan, Puntlandna maqan tahay, in la horey looga socdo aan la sugin baan qabaa. Puntland iyo shantooda, Puntland ma cusba nidaamka biniaadamka
Waxa waaye dhamaysto, Muxsina, u kaadi nadar, u kaadi.
Adeer, yaan dhibaata kugu dhicin, hadalka ha dhegaysan waayin, ha u adkaysan waayin adeer macna adaa bahalka xiree noo fasaxa inaan hadalno.
Maya, maya, laguma aamusinayo, dhamaysto, laakiin noo soo gunaanad insha Allah.
Maya, waxaan ku soo gunaanadayaa Puntland xaq bay u leedahay inay xaqeeda doonato, inay corruptionka diido, inay soomaalinimada iyo qarannimada wax ka difaacdo miiska, laakiin miiska inay inta fadhiisato ku dirirtaan rabaa, laakiin inay inta kaynta fadhida wax walba ka soo diida ma rabo. Midda kale, waxaan aaminsanahay in bahalkii coddeerida adduunka ku shaqeeyo, oo haddii inta kale israacdo Puntlandna maqan tahay, aan Puntland arrimaha Soomaaliya u fadhiinin. Arrintan leeyahay Farmaajo ka hadlay, Farmaajo meeshan wuu joogay, shar iyo khayr wuxuu geystay wuu ka tegey. Marka Xasan Sheekh shaqadii uu qabanayay oo asaga markii uu godka ku jiray uu bannaanka u taagnaa uu ka asluubay, hadda inuu soo gala waa nasiib darro, oo hadda asagu uu dheertiga siyaasadda Soomaaliya ka socda lug soo gashado. Cid wax ka weydiinaysaan lama arko. Waxaana 100% jeer taageerayaa oo madaxweyne Xasan
Xasan uu ku waashay Ilaahay markiis in adeer waa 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 mahadsan tahay.
Walaa dhamayst walaa ereyga ugu dambe ereyga ugu dambeeya.
Waa minute.
Muxsin, walaalow, raalli ahow.
Adeer,
Ha soo gabagabeeya.
Wareer dhakhtarniyow.
Xogaago waa ka hadlaynaa.
War last word.
Adeerka baa ka hormarsiisay dadka naga aamuseen, maadeerayaalow. War waa maxay waxaa?
Last Last word baan oranaya adeer.
War nabadii horta Dood xuma.
Last word.
Haye.
Last word baan oranaya adeer, last word. Aniga marka waxaan qabaa hal arrin baan Xasan Sheekh ku taageerayaa. Xasan Sheekh waxaan ku taageerayaa in nidaamkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah oo qabiilka u dhisan garaysan oo 1960 waagan xorriyadda qaadan asagoo qabiilkaana loo dhisan gareeyey, in inta laga baxo waddankaanu hal albaab oo xukun uu yeesho. Waxyaabaha Soomaaliya baabi'iyey oo ay la dhaqaaqi weyday 80% waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne laba qabiil ka kala yimid oo midba reer soo dirsaday oo xafiiskii maamulkiina ku diriraya. Marka anigu I agree every oo bahalka in ra'iisul wasaaraha laga takhaluso, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Intaas baan idinkaga baxayaa, raallina ahaada, waa fikirka.
Amale, Amale, please.
Dad badan.